Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 10-ka shirkadood ee dunida hal abuurka badan dhinaca waxbarashada. 10-ka shirkadood ee dunida ugu hal abuurka badan dhinaca waxbarashada ayaa waxaa kasoo dhex muuqday kaalinta koowaadna kaga jira shirkadda caanka ah ee dhanka tiknoolajiyadda ee Microsoft. Wargeyska la yiraahdo Fast Company ee qiimeeya shirkadaha dunida ayaa soo bandhigay 10-ka shirkadood ee ugu hal abuurka badan dunida dhinaca waxbarashada sanadkan 2018, waxaana shirkadaha uu kala hormariyay sidan soo socota. 1. Shirkadda Microsoft waxa ay ku gashay kaalintan koowaad ka qayb qaadashadeeda horumarinta waxbarasho ee fasalada kala duwan ee dugsiyada iyo jaamacadaha oo ay u sameysay barnaamijyo gaar ah. 2. Shirkadda Duolingo. Dadka adeegsada shirkaddan barnaamijyadeeda waxa ay ka qayb qaadan karaan isweydaarsi aqooneed oo ay la yeelanayaan saaxiibadooda xilliga waxbarasho, iyadoo ay u sameysay shirkaddu barnaamijyo gaar ah oo u fududeeya xiriirka ardayda. 3. Machadka Georgia Institute of Technology waxa uu kaalintan ku helay barnaamijkiisa waxbarasho heerka sare ee culuumta kombiyuutarka, waxaana lagu tiriyaa barnaamijkiisa kan ugu weyn gudaha dalka Mareykanka, iyadoo qayb ka mid ah kharashaadka barnaamijkana lagu dallaco ardayda wax ka baranaysa machadka. 4. Shirkadda iCivics waxa ay soo saartaa shirkadani game elektaroonig ah oo ay carruurta ku ciyaarto oo lagu baro xuquuqdooda, mas'uuliyaadka saaran muwaadin ahaan, iyo in dalka Mareykanku uu yahay dalkooda koowaad ee dunida, iyadoo barnaamijkaasi noqday mid aad loola dhacay gudaha dalka Mareykanka, waxaana ka mahadceliyey waalidiin badan oo u dhashay dalka Mareykanka. 5. Shirkadda Admit Hub. Shirkadda Admit Hub oo sii deysa barnaamij tiknoolaji ah oo lagula sheekeysanayo maskax macmal ah oo garaadka lagu kobciyo, ama barnaamijka kale caanka ah ee lagu magacaabo Chatop oo ah barnaamij lagu hagaajiyo tallaabooyinka ku biirista iyo iska diiwaangelinta iyo kala barashada jaamacadaha dunida. 6. Shirkadda Newsela oo carruurta garab ka siisa inay fahmaan wararka iyo inay kor u qaaddo garaadkooda wax akhrinta ee gaarka ah. 7. Pluralsight oo soo saartay barnaamijyo ku aadan in aqoonta lasoo gudbinayo u baahan tahay isku xirnaansho xiriir la leh suuqa shaqo, oo qofku waxa uu baranayo halkeebuu xiriir kala leeyahay suuqa shaqo. 8. Shirkadda Osmo oo soo saartay game waxbarasho aad u heer sarreeya kaasoo kulminayo dunida dahsoon iyo cilmiga fiisigiska. 9. Panopto oo si gaar ah xoogga u saarta muxaadarooyinka cilmiga ah si ay uga qayb qaataan ardayda iyo macallimiinta si toos ah. 10. Shirkadda Tuyu oo hirgelisay barnaamijyo waxbarasho oo lacag ah oo aad u heer sarreeya, kuwaasoo lagu baranayo qaab elektaroonig ah. Si kastaba ha ahaatee, inta badan shirkadooyinkan aan kor kusoo xusna waxa ay ka howlgalaan gudaha dalka Mareykanka. Wargeyska la yiraahdo Fast Company ayaana ku qiimeeyay hal abuurkooda dhinaca waxbarashada ee ay ku tallaabsadeen iyo barnaamijyadooda cusub ee ay ka sameeyeen dhinaca horumarinta waxbarashada.